Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: markii ugu horeysay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu wadahadal la yeelanayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa casuumaad u sameysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa casuumaad u fidiyey dowladda Jaynaha. Dowladda Jaynaha ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya taageersan tahay kana taageersan tahay dhan walba. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa casuumaad ugu dhiibay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay casuumaadda madaxweynaha. Ayaana la ogeyn oo la shaacinin xilliga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadi doono wadankaasi Shiinaha. Jimcadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho uu baaqday, isaga oo safar ku marayay wadamada Itoobiya iyo Tanzania, isagoo la sugayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo qaban lahaa doorasho loo wada dhan yahay, maadaama ay ka dhiman tahay muddo 4 bilood ah doorashada in ay ka dhacdo Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ogolaaday inuu wadahadal la yeelanayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan maamulkaasi. Dani oo 43 daqiiqadood la hadlayay dhalinyarada ayaa marnaba soo hadal qaadin ixtiraaf beenaadkii ay Yahuudda siisay Somaliland.
Waxaynu tijaabinay dhallinyaradeenna, waxaynu tijaabinay awooddeenna, waxaynu tijaabinay bulshadeenna iyo isku duubnidiisa. Waxaa taariikhda galay oo hadda ay noqon doontaa waxyaabaha lagu darso jaamacadaha waaweyn ee adduunka, howlgalkii Calmiskaad iyo siduu u hirgalay iyo dadkii hogaaminayay xirfadda iyo aqoonta iyo hal adayga iyo kartida ay la soo baxeen. Waxaad meelahan ku daawanayseen falsafadda ka dambeysay Hillaac oo maalmihii ugu horreysay, Allah u naxariistay Gaagaale oon dhiman, uu halkaa ka sheegay. Gaagaale wuxuu dhintay horraantii howlgalka, bishii koowaad ama horraantii bishii labaad buu geeriyooday. Waxa uu sheegay baa ku filan maxay ahayd falsafadda dagaalka ka dambeysay. Falsafadda dagaalkan ka dambeysa waxa weeye degaanada Puntland cadow meel kale ka yimid oo argagisaxa inuu ku noolaa, Soomaaliyana inuu ku noolaa, si aan u helno deganaansho la-aan. Runtii deganaansho la-aanta siyaasadeed ee khilaafaadka dadkeenna qabaa'ilka u qaybsan haysay muddadii u dambeysay, 20kii sano u dambeeyey, waxaa ku dhex milnaa ururo argagixiso ah oo iyagana ka shaqaynaya dadku inay heshiin oo aynan degin oo horumar aynan gaadhin. Maxay saas u yeelayaan? Waxay rabaan inay noqdaan dowlado qarsoon oo dadka baada oo dunida u kala tahriibiya daroogada oo dadka waxtar kale dadka ka baabi'iya, ugu dambaynna dad ajnabina dalkan ay qabsadaan. Dareenkoodu saas u ah. Tusaale siyaasadeed ma aha, indhihiinaa ku aragteen dadkii Calmiskaa loogu tagay iyo wixii ay ka qabanayeen. Dareenkaas dhallinyaradu waxaa la rabaa inay si saxa u xambaaraan. Maxaan rabnaa oo kale? Runtii haddaan deganaansho siyaasadeed la helin oo nabadgelyo la helin, labadaas keliyoo la haystana horumar laguma gaaro, labadaasoo la la-yahayna horumar lama gaaro. Laakiin asalka loo socdo waxa weeye in insaanka Puntland jooga ama Soomaaliya jooga ama dunida jooga inuu nolol karaamaa helo. Dowladda waxaa loo igmaday inay dadkan ka shaqayso horumarkooda iyo deganaanshooda. Waxaa la rabaa inay siyaasado haga noloshaas quruxda badan samayso, shuruuc ilaalisa samayso, dhiirigelin u samayso, kala xukunto kuwa isku xadgudba, ilaaliso waxa xuquuqda ay u leeyihiin, kuna koontaroosho wixii xadguduba ay sameeyaan iyadoo shuruucda u maraysa. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dareenkaas Quluubteeda ku jiray dhallinyarada halka joogta inay si fiican u fahamsan tahay, laga bilaabo hadalladii Raage loogu dambeyso hadalladii halka ay kasoo jiidisay guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii uma baahnidiin jihayn, dad jihaysan baa tihi. Uma baahnidiin inaan idiin tilmaamno waxaad qaban lahaydeen, waxaad qabsateen baad tusteen. Waxaan filayaa waxaad nooga baahan tihiin waxa weeye inaan ina sii dhiirigelinno, waxa iniga dhiman oo aada gaari weydeenna inila baadigoon. Waxa ugu muhiimsan oo dalkan runtii la rabo waxa weeye, si yoolashaas hadalka laga sheegay loo gaaro, waa inaan helnaa degenaansho siyaasadeed. Degenaansho siyaasadeed in la helo noloshan casriga ah waxay ku dhisan tahay in la helo nidaam dimuqraadi oo u masaamaxayo inay dadku helaan axsaab kala duwan, afkaar kala duwan leh iyo garoomo ay ku tartamaan, si ay qofkii guusha u raacdo loo arko muddo kooban inuu soo bandhigo wuxuu dadka u soo bandhigo. Doorashadaasi waxay ka soo bilaabanaysaa xaafadaha, waxay ka bilaabanaysaa ururada kala duwan ee dhallinyarada iyo qeybaha kale bulshada, waxay ku jirtaa degmooyinka iyo konsolada, waxay ka jirtaa baarlamaanada, waxay ka jiri doontaa madaxda sare. Intaas oo dhan waxay rabnaa in si hufan oo xadaaro leh mustaqbalkaan u gaaro. Waxaa hadda deganaansho la-aanteenna kharibaya qof yar oo wax qoonsaday ayaa wuxuu rabo intuu sheego dhinaca kale dadkii u rogaya, bulshadii noloshooda burburinaya, isagoo wax sharci ah iyo qawaanuna ku socda jira. Waa nasiib darro in la dhaho ha lays doorto oo qofkii lasoo doortay dabar celiye uusan lahayn oo xadka u goosto. Waan ka xumahay in madax Soomaaliyeed ee dadkeenna ay doorteen oo madaxdii federaalka ah maalin walba wax laga sheegaya iyo madaxda kaleeto. Maxaa yeelay haddaad naftaada ixtiraami weydo, cidna kuma ixtiraamayso. Haddaad noqotid man la yastaxyi fasnic maa shi't oo meesha aragtid aadid, dee waxaa ka dhalanaya waa foolxumo. Waxaa maanta na haysta weeye in meel walba kuweenni dibadda jira oon islahayn way baxsadeen, oo maalmo dhexdaasa dhalinyaro fara badan oo meelahan ka tahriibto aada loogu farxay Maraykanka galeen la lahaa. Waad aragteen maanta waxaa haysta dadkii inuuna noco adduunka. Waxaa keenaya dhallinyaradaas eed male dibadaha tegay. Waxyaabaha khaladaadka laga sheegayo anigu ma eedeynayo, maxaa yeelay waa dad ka soo jeeda dal aan deganayn iyo dad dadkiisii ayuu ka walwalayaa duruufaha dadkiisa ku jiraan iyo deganaansho la-aanta qofka ay qurbo ku haleesho. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo khaladaad inuu ku dhaco. Khaladaadkaaga markuu batana ummadda aad la nooshahay waxaa laga yaabaa inaysan kuu naxariisan oo ceebo ay kuu samayso. Runtii arrinta waagi hore dadka dibadda jiraa waxaa la dhihi jiray dadka gudaha iyagaa u maqan, laakiin maanta waxay maraysaa dadka gudaha joogaa dadka dibadda jira inay u maqan yihiin aan la rabo. Maxaa yeelay idinkaa la rabaa inaad dadkiina tusisaan daldegan, qurxoon, horumar ka socdo, dhaqaale jiro, oo meeshay halkaa u hijroonayaan duruufta ku kaliftay. Kii isagu de iska joogo nolol ka samaysta waa meesheedee, kan ku dayacan inuu yidhahdo alla ilahay dalkaagii baa kuu roonoo dib usoo noqdo. Duruuftaas waxaan is leeyahay waa la abuuri karaa haddii ayn si midaysan u wada shaqeyno. Dabcan waxaana sugaya wax yar ma aha, waxa aad soo bandhigteenna hawl yar ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay hadday iraado iyo ka go-naansho jirto, rabbigeenna tala saarano, inaan wax badan qabsan karno. Meeshaan aan soo gaarnay ay Puntland maanta marayso, wakti iyo naf iyo maal iyo maskax baa kusoo baxday. Maanta inteennaa joogta, weliba inta dhallinyarada abaa joogta. Waxaan ku faraxsanahay in wacyigiina kordhay, inaad diyaar u tihiin dalkiina in aad sharaftiisa ilaalisaan, horumarkiisa dhowrtaan, qaybihiisa kala duwan, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday xirfadlayaal tahay iyo hadday arrimo bulshada tahay, inaad u istaagtaan oo ka shaqaysaan. Runtii waxa weeye waa wax aan isdhihi karo meel muuqato oo wanaagsan baa dalkeenu ku socda. Waxaan rajaynayaa dulduleello way jiraan, meel walbay ka jiraan. Qofkii shaqo qabtaana dulduleel kasoo dhex baxa, Waxaan rabaa insha Allah shirkan wixii ka dambeeya inay ka soo baxdaan qoraallo isu beddela howlqabad. Waxaan dhinaceenna diyaar u nahay talooyinkii halka aad ku soo sheegteen iyo duruufihii kala duwanaa ee noocyada kala duwan ahaa ee halka aad ku sheegteen, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca ganacsiga, hadday tahay mid inaga haysata dhinaca xirfadlayaasha, iyo hadday tahay guud ahaan dhallinyarada mid haysataba, waxaan rabaa inaan halka iniiga caddeeyo inay dowladda Puntland diyaar u tahay inay wakti geliso dhallinyarada siday ula wareegi lahaayeen hoggaanka dalkooda. Waxaa intaan tusaale u tihiin dhallinyarada ballaaran ee Puntland ku nool meel kastoo ay joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalka hadda aada qabateen, ururka aada yeelateen iyo sida aada isugu xiran tihiin, waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax la taaban karo oo dalkan taariikhdu maalin dambe xusto. Intaa waxaa la sheegaa isbeddel kastoo dowladda ka dhacay ama Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaradaa horseedaa la yidhahda. Dhallinyaraduna marka uu qofkaasi shaqadiisa dib u milicsado ayaa dhallinyarada ka dambaysa ka sheekaysa oo yidhahdaa waagaas waxaas qabtay waa dhallinyare ahayd. Qof kasta dhallinyaranimada waa soo maray, laakiin fursadaha kala duwanaa. Annaga waa naga fursad fiican tihiin, kolla ani waa iga fursad fiican tihiin. Anigu markaan jaamacadda ka baxay baa dalkii burburay, qax baan galay, orod baan ku jiray. Saasay tahay nolosha kama quusano. Wax badan oo aan isleeyahay maanta dan u ah waan ka qayb qaato ka qabtay. Haddii maalintii la qaxay dadka qaybtiis, weliba dadkii ugu horreeyay u qaxay oo Kenya tegay baan haddaan dhihi lahaa iska tago tahriibo oo weliba ii sahlanayd, waxaan ka doorbiday inaan degaanadan kusoo noqdo oo aan u arkayey inay yihiin meelo dulman oo duruuf gaara hayso oo dadkeedii runtii waxa ay mudnayn lagula kacay. Maxaa yeelay xadaaradda iyo horumarka iyo dhaqaalaha ka abuurmay dalka Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya u badnaa waxaa sameeyey dadkii dhulkan ka tegey. Waxayna u arkaayeen dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed, laakiin runtii arrintaas waxay ku noqotay moral jab. In badan waa quusatay, in badan waa u geeriyootay, in badanna nolosha waa ka quusteen, waa dadkaa dibadaha jooga. Laakiin in baa Ilaahay mar walba fi'a lama waayo, ummadda lagama waayo ka duwan. In baa soo noqotay oo tiri saas sax maahane, intii aan xaggaa ka abuurno halka waa laga abuuri karaa. Runtii dhallinyaraad tihiin intiina badan oo tusaale iniima siin karo, maxaa yeelay inta badan wejiyada arkayo xilli dalkan uu fiican yahay ama Puntland jirtaa ku dhex barbaartay, laakiin bilowgii burburka duruufo adag baa dalkan laga soo maray. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaan oo runtii ilaa iyo maanta dhallinyarada qeybo ka mida aan maqlayay, mararka qaarkood anigu riyay bay u ahayd in hadda heerkan la gaaray. Waxaa nasiibkaas u yeelateen xilli waxaad soo gaarteen aqoontu aysan xuduud lahayn, siduu injineerka halka sheegay, oy aada u sahlan tahay inaan wax baranno ama aan wax yar kororsanno. Waqti dheer bay naga qaadan jirtay ama dalka dibadihiisaan u aadi jirtay. Hadda wacyiga dadka iyo aqoontu gacantiisa iyo jeebkiisa maalin walba ku jirtaa, teleefonka uu sitay ka buuxdaa, waa haddii uu diyaar u yahay. Runtii fursaddaas waxaan rabnaa inaan u bedelno fursad waxtar leh. Dabcan khayraadka dihin ee dalkeenu Soomaaliya guud ahaan leeyahay waxa laga isticmaala aada buu yaryahay. Waxa yaab leh iyadoo dalkii Soomaaliyeed khayraadkiisa meel walba iska yaallo, oo badihii yaallaan oo beerihii yaallaan. Hadda dowladda Soomaaliya waxaad maqlaysaa meeshii beerihii iyo wixii la maalgashan lahaa, xoogaagii dhulka ahayo dowladda loogu shaqeyn lahayo hay-adaha dowladda ku jirtay baa intii la burburiyaa la iibsanaya. Waa dhib kaloo soo kordhay, waa caqli si kale u shaqaynaya, waa waxaan la oran karin dad wax magarata ah lama dhihi karo. Maxaa yeelay dadka hadda dowladda ku jira ama madaxda ah, sidii gabadha halka sheegaysa, waa dadkii aqoonta ka shaqayn jiray oo lagu tuhmayey inay maaragtay aqoon-yahan yihiin. Marka aqoontu ma aha midda bugaagta lagu barto. Waxaan u baahannahay dad damiir leh, waxaan u baahannahay dad ay ka go-an tahay shaqada ay qabanayaan, hadday u dhimanayaan iyo hadday u dhaawacmayaan.
Runtii Calmiskaa dadkan dhulkan wuxuu baray wax ee runtii taariikhdu ay geli doonto. Waxaa ka mid a ciidamada oo Raagana aan malaynaya hadduu fursaddaas heli lahaa uusan wheelchair ku socdeen, uu maanta joogi lahaa, kuwo saddex jeer dhaawacmay oo intii la daaweeyey dib ugu noqday furimihi. Waxaan arkayay maalin dhaweyto Raagoo Boosaaso uga hortegay ciidamadiisii oo geliya. Marka runtii hadalladii uu yiri waa reer Puntland ku filan inaan ka hadlay uma baahan. Sababta dadkaas u dhimanayeen waxay ahayd waxa hadda aad sheegaysaan oo ah may dowladdu na tarto oo fursadna siiso. Fursad ka weyn oo inala siin kara ma jirto amniga aan ahayn. Amniga iyo cabsida dadka ku jirta in laga dulqaado ayaa waxay abuureysaa inaad wax soo saarkiina iyo aqoontiina gelisaan. Gabadhii halka ka hadashay hadalka idiin duurxushay waxa weeye: shaqaa sharaf leh, shaqadan ha kana xishoonina, meel sarena ha ka bilaabina, meel hoose ka bilaaba. Haddaad kulligiin ku wada fekertaan inaad warshadii hadda yarkan uu sheegay inay warshado samaysataan ama xafiisyo fadhiisataan ama suuragal ma noqonayso. Dadku waa shaqeeye iyo loo shaqeeye. Haddii kulligeen nila shaqeeyo, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad tirahdaan kulligeenna shaqooyin waaweynaan ka shaqeeyana, iyadana waa mushkilo kaleeto. Haddaad Yurub iyo Maraykanka dadka tegay waraysataan, marka uu wax baranayona wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxiyaha iyo waardiyaha iyo shaqooyinkaas, shaqooyinka hoose u taqaanaa. Marka uu professionka qaatana, inta uu shaqadiisa ka helaayo taasuu ka shaqeeya. Dadka qaarkoodana iyagoo shaqo professional haystaan bay waxay sameeyaan part time shaqooyin kaleeto additional samaystaan si ay dakhligooda u kordhiyaan. Shaqadu ma kala leh mustawiyaad, waxaa muhiima inay wax soo saarayso. Marka ma raba hadalladii fiicnaa halka aad tiraahdeen inaan inaga bi'iyo, laakiin waxaan inii sheegayaa in dowladdan Ilaahay idankiis ay u heelan tahay inay dadkeeda u shaqayso, hadday amnigiisa tahay iyo hadday horumarkiisa tahay, intii karaankeeda ah. Waxaan rajaynayaa in sektarada hadda la sheegay ee ugu muhiimsan oo ah in dimuqraadiyaddii la xoojiyo, in nabadgelyada kor loo sii qaado, in hal abuurka ganacsi iyo maalgashiga kor loo sii qaado, waa siyaasadaha dowladda. Dabcan waa sheegteen, kaabayaashii baan wadnay, ammaankii baan ka shaqaynaynay. Maxaa yeelay maalgashi ma imaan karo meelaan nabadgelyo ka jirin. Maalgashi ma imaan karo meelaan infrastructure lahayn. Maalgashi ma imaan karo meelaan dowladdeeda qawaaniin adag iyo shuruuc sarx ku dhisnayn. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay yidhahdaan ninkaa kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la yidhahdaa. Ninka maalgashigaa markuu yimaado, hadduusan arag dowlad iyo kala dambeyn iyo amni iyo infrastructure, nina lacagtiisa cidlo kuma dhuraayo. Laakiin teenna annagu aan leenahay Soomaalida ah waa dalkeennii. Haddana waxaad arkaysaa kuweennii halka lacagta ka abuuray ayaa dalal kala geeyey, waxay leeyihiin meel nabadgelyo laan geysanaya. Soo saas maaha? Dhaqaalaheeni soo ma hijroon? Dadka keliya ma hijroon, dhaqaalihii baa hijrooday, maskaxdii baa hijrootay, aqoontii baa hijrootay, da'yartii baa hijrootay. Arrintaas waxaa la rabaa inaad dhallinyaroy ugu jihaadaan sida ay ciidamadu Calmiskaad ugu jihaadoon kaleeto. Sidaa ugu jihaadaysaanna waxa weeye inaad dadkiina tustaan dal lagu noolaan karo inuu yahay dal lagu noolaan karo, oo ay noloshu hadday tahay mid nololeed oo wax soo saaray, hadday tahay mid raaxo oo qofku uu helayo facilitieska in laga shaqaysiiyo.